الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Videogan ayaan doonaya biidn illahi tacala inaan wada daawano, bal xogaarn aan ka dhahno, maxaa yeelay arrintan waa arrin cajiib ah weyn, waana dulmiga ugu weyn haddaan Soomaali nahay. Nacam, ugu weyn ma dhihi karo, laakiin dulmiyada dabcan waddankeena ka jira ee joogtada ah, isbuuciiba waxaad arkaysaa video hal ama laba ah, qof guri 30 sano laga haystay, 20 sano laga haystay, 25 sano laga haystay oo lagu wareejinayo ama dacwad ay socotay wixii la midka ah. Videogana kuwaasuu ka mid yahay, laakiin bal arrimo badan oo cajiib ah aan ku arkay aan isla aragna. Allah idin barakeeyay. Bismi illah.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abubakar Sadiiq ku wareejiyey gurigiisa oo muddo 30 sana si sharci daraa looga haystay, kaas oo ku yaala degmada Kaaraan. Wareejinta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo gurigan ka kooban yahay, kaas oo ay ka muuqatay burbur iyo dayac xumo baahsan. Inta ay kormeer ku jireen mas-uuliyiintani, waxa ay warbixino kala duwan ka dhagaysanayeen maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale muwaadinka Soomaaliyeed ee gurigiisa muddada 30 sano gacantiisa ka maqneed. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Axmed Maxamed Saalim oo gurigaasi wareejiyey muddo 30 sano kadib.
Dadka xaq u lahay guddoomiye adeer Abuukar, adeer Cumar Ramaax, Safiyo Sadiiq Sheekh Axmed, gurigeeda maanta waa ku wareejini, furaheedana waa kan. Intaa kusoo dhaqanana Ilaahay naga cafiyo.
Dhacdadan sida ugu maqaalka ah, dadkan guriga xoogga ku haystay, xoog ahaan waxay ugu haysteen dabcan famil hore oo kale ahaayeen. Marka lacagna siiya iyo kada iyo wix la midka oo anaa ilaalinaya wix la midka ay ku haysteen oo ay diideen si walba, si walba ninka u dacwooday, meel walba u soo maray, ay ka diideen ilaa ay sheegteen inay ayaga leeyihiin. Kadibna haddeertan hee ama sanadkan hadda aan ku jiray 2021-ka ah in hee maxkamaddii ay xukuntay una xukuntay qofkii iska lahaa. Ogow marka qori ahaan kuma aynan haysan, laakiin si kale ku haysteen oo xoog ah. Dabcan waxaa kaloo la yaab leh, ma taqaanaa, wuxuuna leeyahay ad maqlayseen waa maxay? Muddadii aan deganayna Ilaaha naga cafiyo. Bal aan sii wada, baaraka Allahu fiikum.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Kaaraan, waxa uu ka warbixiyey heerarkii kala duwaneed oo ay soo martay wareejinta gurigani.
Waxaa inoogu yimid shiikhan Sheekh Abubakar oo cabasho ka ah usoo cawday maamulka. Maamulkana markuu arkay, waxaa inoo soo baxday inaan u yeerno darafka kale. Darafka kale markaan u yeernana, noo caddaatay in uu gurigaas wax sharciga uusan ku deganayn. Dabadeedna oo isla garanay inuu dadkii lahay aan ku wareejino. Sidaasaan maanta ay noogu soo gabgabowday, maalmo badan ay noo socotay.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Marwo Basma Camar Jaketi, waxa ay ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadashay.
Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee ku nool caasimadan, maamulka gobolka Banaadir uu huray duq magaalada, waxaan diyaar u nahay in muwaadiniinta ay helaan xuquuqdoodii iyo waxay xaq ay ku leeyihiin. Qof muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiisa maqan yahay, mas-uuliyad gaar ayaa naga saaran haddaan nahay maamulka, aadaan ugu soo dhaweyn.
Wallaahi waxaa cajiib ah, la yaab leh, dadka maantada nool weli aanan ogeyn wax xaaraan ah inaad haysato guri xaaraan ah inaad ku noolaato, qofkii iska lahaa hantidaasi inaad leedahay maya iskama lihid, kuma siinaayo, anaa iska leh, ama aad awood sheeganayso. Rasuulku wuxuu leeyahay mataqana alayhi salaatu wasalaam: man ikhtataca xaqa mri'in muslimin. U fiirso, qof alla qofkii qaata, xoog ku qaata qof kale xaq uu leeyahay oo muslim ah. U fiirso, calayhi salaatu wasalaam sidaas uu leeyahay: awjaba Allahu calayhi nnaar, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naar ayuu gelinayaa, naaro u waajib yeelay. Macnaha waxaa maanta waddankeena caadi ka ah oo qof walba og yahay guryo, dhulal, beero iyo wixii la midka. Bal video aan daawaday la yaab leh, la yaab leh, kaa waan soo bandhigi waa xaqiiqatan. Muwaadinkaasi Soomaaliyeed beertiisa xoog looga haystaa. Wuxuu leeyahay maalin walbaan waxaan arkaa hee beertaydoo la guranaayo, ganacsatada noocaasi noocaas, hebel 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 aan aqaano ay guranayaan oo ay leeyihiin haddaad nagu soo dhawaato, u fiirso, waan ku dilaynaa, oo ay argagixiyeen oo ay ku dhaheen iska dhaaf inaad afaarahayna soo gashaan, beertan soo sheegatee, gurigaadaan kugu dilaynaa, waana ku naqaanaa, haddaad maxaan ku dhahay hee aad mar dambe arrimahaan aad ka hadasho. Macnaha wuu oynaya, wuxuu leeyahay murugo iyo ciil dartiisaan aga soo tagay meesha, waan aga soo guuray ilaa i aan noqday hee qof musqulaha qoda, boosaneerooyinka u qodaa. U fiirso, macnaha beer weyn qof iska leh, Ilaahay hantidaas siiyey ayaa xoog looga haystaa. Subxaan Allah, waan daawan waayey, aad iyo aad ii qiiro gelisay, waan iska dhaafay xaqiiqatan, inaan xataa soo gudbiyo waan iska dhaafay. Laa ilaha illa Allah. Bal hadda marka dhegaysta, Allah idin barakeeye.
Mentality-ga maanta jira Soomaaliya, dadka qaarkiisa joogo sidaa u dhaqmaaya, weli weli aananba ogeenba inay xaaraan tahay, aanan ogeen qofkan Ilaahay subxaana wa tacala inuu raxmadiisa ka fogaanayo, in Ilaahay tabaaraka u caroonaayo, in ducadiisa aan la aqbalayn, salaadiisa aan la aqbalayn, ilaan guri uunan asaga lahayn oo xoog ku haystaa uu sheeganaya. Xataa dadka qaarkiisa maxay dhahaan ma taqaanaa? Inaad aragteen waa laga yaabaa. Waxay leeyihiin, ay dhahaan, maadaama intaa muddo aan ku jirnay, hee, na sii lacagteeda, annagaa ku waardiyenaynay, sidaa darteed waxaan kaa doonaynaa lacagtii waardiyeenta, lacagtii kada iyo lacagtii kada, lacagtii kada. Lacaga waxay sheegtaan boqolaal kun ah. Ma haysid soo maahan? Haa, iska bax marka, annagaa guriga iska leh. Nacam, waa sidaas, sidaasay sheegtaan. Aan sii wada marka.
In maxaa la dhahay laga shaqeeyo horumarka magaaladan, iyo qof kastoo muwaadanna inuu ka shaqeeyo horumarka, iyo qof kastoo muwaadan oo xaq oosan lahayn uu hayana inuu u fududeeyo qofka kale oo xaqa iskale.
Abuukar Sadiiq oo la wareegay gurigiisa ayaa uga mahadceliyey maamul gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan sida ay uga shaqeeyeen helitaanka xuquuqdiisa.
Maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Cumar Finish horta macnihiisaan idin sheegaa, meeshii loo dhigo warka ma imaanaya, kala bax waay, kala bax. Haddii maqashid Cumar Finish allah macna kalaam finish waxa waay, waa dhammaaday waay.
Kalaam finish.
Dulmigii waa dhammaaday, xaqiyaa soo daahiri waay. Waqul jaa alxaq wadahara albaatil.
Wazahaqa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uusan aqbali doonin in muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa si sharci daraa looga haysto, islamarkaana xilligan laga gudbay xilligii sharci darada lagu dhaqmi jiray.
Maamulka degmada iyo gobolka oo iskaashanaya waxay ku guuleysteen inay milkilihii ku wareejiyaan maantay gurigoodii oo hadda aniga aan furihiisa gacanta ku hayo. Waa uga mahad celinayaa dhammaan intii kasoo shaqaysay dadaalka isaga ah, maxaa yeelay waa samafal in hanti iyo qofka iska lahaa dib la isugu soo celiyo markay muddo kala maqnaayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan uga baaq uga jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa degan ama haysta hanti ayaan lahayn, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir gudihiisa ah, inay cid walba hantideeda ay dib ugu celiyaan ayaan ugu baaqaynaa inta aan dacwad iyo dhibaatad iyo mashaakil kale uusan imaan. Haddii marka ay iyagu si wanaagsan wax isugu wareejiyaan oo milkiluhu oo wixiisii helo dacwo la-aan, waa midda ugu sharaf badan uguna xalaalsan. Haddiise waxaygii isii iyo waxaa kuma siinayo sheekada ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in qofka uu sharciga hor yimaado, maamul gobolka ama maxkamadaha tago, markaasna xoog looga saaro ayay imaanaysaa. Marka intii meediyaha lala wadaagi lahaa adoo xoog lagaaga qaadayo hanti dad, waxaa ku sharaf badan inaad si wanaagsan oo dadnimo ah isaga wareejiso, mar haddaadan adigu lahayn ama aadan wakiil uga ahayn milkilihiisa.
Tan naftirkeedaba fadeexa ah, ma ahan xataa xoog khaalida un keliya ma ahane. Tan naftirkeeda waxaa fadeexa ah qofka in lasoo bandhigo meediyaha ay ummadoo dhan ay aragto asoo hee 20 sano xoog ku haystay, 30 sano xoog ku haystay, 10 sano xoog ku haystay, asoo la leeyahay. Tan naftirkeeda fadeexa ah. Subxaan Allah, war imisaan aragnay wejiyadooda daawanay ayagoo hee la leeyahay qofkaanu maanta furo wareejina, asaga wuxuu u maleeyaa inuu faraxsan yahayo, waa kana maantaan ku wareejinayo buu leeyahay. War ma ahan wax lagu faano, farxad ma ahan. Daalim ayaa tahay, qof ayaad hee intaasi sano, intaasoo waqti ah hantidiisa ka haysatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduuna qofka kuu cafin, Ilaahay kuma cafinayo, ogow xaqa qofkaas. Nacam, waxaan daawanayay hadda ka hor taqriiban 4 bil, 3 bil meelahaasi ayaa waxaan daawanayay hooyo gurigeeda laga haystay loo soo celiyey 30 sano kadib, oo qofkii ag taagnaana ay leedahay weligayga kuma cafin doono, aakhiri adduun waan kuu haystaa. Waaba lagu wareejinaya, ogow, furihii dollarka la wareejinaya. Waxay leedahay, mataqaana, qofkii wareejina agteeda uu taagaya. Waxay leedahay intuu isoo marsiiyo dhib ah, inta lacago qofkan iga khasaariyey, inta marow ii handaday, walaalkayga dilay oo sidaan ay nagu sameeyeen oo kada ay nagu sameeyeen. Mar walbaan imaano oon isdhahno dacwo fura, waxay nagu sameynayaan waa maxay? Inayna handadaan. Ilaa hee walaalkii oo wakiil naga ahaa oo aan soo dirnay, dibadda ka soo dirnay, intuu gurigooda ugu tagay, ma dacweynayna, si toosan ula xaaltamayna asoo dhahaya, ayuu gurigooda intuu ugu tagay, gurigay degnaayeen dabcan ayagana iska leeyihiin, ayaa intuu u tagay ayuu ku dhahay: "Walaalayaalow, gurigan waad ogtihiin, intaasoo muddo ah ayay walaashaydii iyo idinla hadlaayeen. Waxaan doonayaa ayadoo maxkamad dhibaato la gaarin Inaan si toos ah u wada hadalno oo guriga nagu wareejisaan. Markaasay dhaheen gurigan booska uu ku fadhiyo sidiisaba wuxuu joogaa maanta Xamar uu ka joogaa lacag 200 iyo kada, adiga lacag taqriiban 300,000 oo dollar ku dhawaaday sheegeen ayuu ka joogaa. Halfkeedana siiya, taasoo u dhigantay dhaheen, u fiirso, taasoo u dhiganta lacagta aan annaga intiisana aan ku jirnay aan ku waardiyeynayna wixii la midka nama siinaysaan, soo maahan? Gurigeena lacagtaasaan u haysanaa. Sidaas weeyaan. Hadda ogow, waxay leedahay marka hooyada muddo kadib, muddo kadib, muddo kadib, ninkii markuu dabcan uu yeeli waayey, newskeena ka leedahay, ogaada hooyadan mar alle marka uu diiday guriga inuu si toos marka usoo wareejiyo oo bal shuruud adag uu ku xiray, ayuu ninkanna muxuu sameeyey? Inuu maxkamadii adduun iyo dacwo uu ku furo. Waa loo yimid, waa la dilay marka, waa la toogtay. Waxay leedahay marka saasaad walaalkay ku samayseen, intaasaa noo gasheen, kaasaa nagu samayseen, aakhiri adduun idinma cafin doono. Gurigeedna waa lagu wareejiyey, xoogaa looga qaaday, maxkamaddii ahee go'aamisay, waana kaasa dembigii maanta waa ku dhegan yahay. Adduunkan waa kuma cafinayay tiri, aakhirana sidaas oo kale. U fiirsa, Ilah baa idinku dhashay. Xaqaasina ma go'i doono, ma bixi doono ilaa inay ayada ka cafisa ma ahane. Ilaahay marka hana wada xafido oo Ilaahay sharta hanaga badbaadiyo. Arrimaha noocaas oo kalaa jira. Ilaahay subxaana wa tacalana ma geli annaga waxaasi. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.